Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay tahay 21-ka bisha Agosto sanada 2025-ka oo waafaqsan 27-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay. Qodobadan barnaamijka saaka idinkuga haynana waxaa kamid ah: Masar oo walaaciyo digniin iswata kasoo saartay dhoolatuska ciidan ee Israel ka wado Badda Cas xilli xiisada gobolka ay cirkas kusii shareereyso. Iiraan oo war cusub kasoo saartay wada shaqeynta hay-adda IAEA ee xakameynta hubka nukliyeerka. Suuriya oo ansixisay nidaamka kumeel gaarka ah ee doorashooyinka golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyay ee Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo dagaalku maanta uu galay maalintii 685aad. Waxaa socda duqeymo iyo weeraro Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Askari Israa'iili ah oo Gaza ka dagaalamaya oo si cad u sheegay inay tahay iska hadal un in la yiraahdo Xamaas ayaa la tirtirayaa. Taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil oo war yaab leh ka sheegay qorshaha loogu yeero kumanyaal kun oo ciidan oo kaydka ah. Xamaas oo ku eedeysay Netanyahu inuu xagaldaacinayo hindisihii dhexdhexaadiyaashu ay soo jeediyeen ee ay aqbaleen ee xabajoojinta ahaa. Israel oo si yaab leh uga jawaabtay qorshaha Britain ay ku aqoonsanayso dowlad Falastiini ah. Maxkamadda dambiyada dagaalka oo si adag uga jawaabtay cunaqabatayn Maraykanku kusoo rogay qaar ka mid ah garsoorayaasheeda sababo la xiriira dambiyada dagaal ee dagaalka Gaza. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo wixii war ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa wararka iyaga xiisada nukliyeerka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in Tehraan ay ka heshay IAEA jawaabteeda ku saabsan aragti wada shaqayn, isagoo oo meesha ka saaray in la joojiyo iskaashiga hay-adda kadib markii la ansixiyey sharci dhigaya in kormeer kasta oo mustaqbalka ah ee goobaha nukliyeerka loo baahan doono ogolaansho amni oo heer sare ah. Tan iyo markii Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen xarumo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan intii lagu guda jiray dagaalka 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee lasoo dhaafay, kormeerayaasha IAEA ma aysan awoodin inay galaan goobaha nukliyeerka, inkastoo agaasimaha guud Rafael Grossi uu ku adkaystay in kormeeradu weli ay yihiin kuwa muhiim ah. Baarlamaanka Iiraan ayaa bishii lasoo dhaafay ansixiyey sharci hakad gelinaya iskaashiga lala leeyahay hay-adda IAEA, kaasi oo dhigaya in kormeer kasta oo mustaqbalka ah lagu ansixiyo golaha qaranka ah ee amniga sare ee Iiraan. Baarlamaanka ayaa tallaabadani qaaday kadib markii Tehraan ay ku eedeysay IAEA in ay si wax ku ool ah u wado ugu golxaareysana dagaal Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadaan xarumaheeda nukliyeerka, taasi oo lagu sheegay warbixin lasoo saaray 31-dii bishii May. Waxaana taasi ka dhalatay in guddiga fulinta ee hay-adda ay sheegaan in Iiraan ay ku xadgudbayso waajibaadkeeda ka dhanka ah heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka ee magaciisa loo yaqaano NPT. Araqji ayaa ku jawaabay isagoo leh: "Ma joojin karno iskaashiga hay-adda IAEA. Soo noqoshada kormeerayaashana waxaa go'aamin doona golaha qaranka ee amniga sare," isagoo intaasi ku daray: "Mustaqbalka waxaa dhici karta inaan gaarno heer aan ku doodno ka bixitaankeena heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka." Hadallada Araqji ayaa yimid 2 maalmood kadib markii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto wadahadalada ay la leedahay hay-adda, islamarkaana ay suurtagal tahay in labada dhinacba ay yeeshaan wareeg kale oo wadahadalo ah maalmaha soo socda. Dhanka kalena, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in xogayaha golaha qaranka ee amniga sare ee Iiraan Cali Larijani uu kulan kula yeeshay Tehraan la taliyaha amniga qaranka ee Switzerland, wadankaasi oo wakiil u ahaa danaha Mareykanka ee Iiraan, ayna ka wada hadleen xal u helidda arrimaha nukliyeerka.
Waxaa intaasi lagu daray in dhinaca Switzerland uu natiijada wadahadaladiisa la wadaagi doono dhinaca Iiraan. Markii uu ka hadlayay dib u bilaabidda wadahadalada Washington, Araqji ayaa sheegay in wadahadaladu ay u baahan yihiin inay gaaraan heer bisayl ah, waxaana uu yiri: "Wadahadalada waa in lagu qabtaa waqti ku habboon. Anagoo aaminsan inaan weli gaarin heerka bisaylka ee suurtagelinaya wadahadalo wax ku ool ah." Dhinaca Yurub, Araqji waxa uu sheegay haddii Yurub ay dhaqan geliso habka soo celinta cunaqabateynta caalamiga ah, waxay u dhammaan doontaa doorkooda ku saabsan feelka nukliyeerka Iiraan, waxaana dhici karta in kulan la isugu yimaado si wadahadalada loo sii wado, laakiin weli kamaanu heshiin qaab dhismeedkiisa. Waxa uu adkeeyey in la diidayo soo jeedinta ah in la kordhiyo dhaqangelinta habka soo celinta cunaqabateynta caalamiga ah, xitaa haddii shuruudo lagu xiri karo. Iiraan waxa ay beenisay shakiga reer galbeedka ah ee ku saabsan si qarsoodi ah loo horumarinayo awoodaha hubka nukliyeerka lagu heli karo, iyagoo sheegay in ay weli ka go-an tahay ilaalinta heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka ah NPT, kaasi oo ay qeyb ka ahaayeen, islamarkaana dhigaya in loo adeegsado tamarta atomigada ujeedooyin nabadeed dalalka ku biiray heshiiskaasi. Kadib dagaalkii Juun, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay inuu mar kale duqeyn doono xarumaha nukliyeerka ee Iiraan haddii Teheraan ay dib u bilowdo kobcinta uraniumka. Waxaana Mareykanku uu soo farageliyey isku dhicii ugu dambeeyey, isaga oo duqeeyey saddex xarumood oo nukliyeerka ah, kadibna ku dhawaaqay xabad joojin laga gaaray dagaalkaasi. Waa tahay, markana Qaahira. Dowladda Masar ayaa ku tilmaamtay faragelin howlaha Israel ay ka wada Badda Cas, taasi oo xiisada gobolka uga sii dareysa. Shabakada wararka ee Native Net ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegtay in Qaahira ay og tahay in ujeedada Israa'iil ee tallaabooyinkani ay tahay inay dejiso ra'yiga dadweynaha gudaha Israa'iil oo horeyba uga carooday xukuumadooda. Hase yeeshee, Masar waxay aaminsan tahay in dhoolatuskaasi aanu khatar dhab ah ahayn, maadaama Israa'iil ay si wanaagsan u taqaano awoodda militari ee Masar leedahay. Masar ayaa ka digtay in sii socoshada hubeynta Badda Cas iyo saameynta ay ku yeelanayso ganacsiga caalamiga iyo sidoo kale dhaqaalaha Masar, sida uu horey u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badala Cabdilaati. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ah ayaa Talaadadii ku dhawaaqay bilowga dhoolatus ciidan oo ka socda Badda Cas. Wargeyska Israa'iil kasoo baxaya Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in intii lagu guda jiray dhoolatuskaasi dhaqdhaqaaqa ciidamada amniga iyo maraakiibta badda ku sugan uu kordhi doono. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin cabsi ku saabsan dhacdo amni, sida ay qortay jariirada Russia Today. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in tani aysan ahayn carbiskii ugu horreeyay, balse saameynta carbiska noocani oo kale ah uu noqon doono arrin aad ay ugu nugushahay Masar, taasi oo si weyn u saameyneysa waxa ka dhacaya Badda Cas, joogitaanka militariga caalamiga ah iyo sidoo kale weerarada Xuutiyiinta, kuwaasi oo horseeday hoosu dhac aan horey loo arag oo ku yimid dakhliga kanaalka Suez iyo maraakiibta ganacsi oo loo weeciyey marino kale, taasi oo sidoo kale kordhisay qarashaadka ganacsiga ee caalamiga ah. Horey Israel waxay dhoolatus ula sameyn jirtay dalal Yurubiyaan ah ama Mareykanka, balse ka fog marinbiyoodka Baabalmandabka iyo aagaga xasaasiga ah. Laakiin hadda Israel waxay noqotay mid ka geesinimo badan sidii hore, taasi oo hubaal kordhin doonta xiisadda islamarkaana khatar gelin doonta ganacsiga caalamiga ah. Horaantii bishii Juun ee sanadkii 2022-kii, ciidamada Israel ayaa fuliyey dhoolatus dhulka, cirka iyo sidoo kale badda ah oo ka dhacay Qubrus iyo sidoo kale Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, qaybna ka ahaa waxa ay markaasi ku tilmaameen diyaargarowga xaalado kala duwan oo ay la geli karaan Iiraan, oo ay ku jiraan dagaal lala galo kooxaha wakiilka u ah Iiraan, gaar ahaana Xisbullah, iyagoo ku celiyey duulaan dhuleed oo lagu qaaday Lubnaan. Masar ayaa uga jawaabtay dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Badda Cas, iyadoo wasiirka difaaca ee Masar, Jenaraal Cabdilmaajid Saqar, uu booqday aagga militari ee waqooyiga ee u dhow badda Mediterraneanka. Taliyaha aagga militari ee waqooyi, Jenaraal Yaasir Cabdilmuus Al Khatib, ayaa xaqiijiyay in ciidanku ay ku jiraan heerkii ugu sarreeyay ee diyaargarow dagaal ah, ayna diyaar u yihiin fulinta howlaha loo xilsaaray. Wasiirka difaaca Masar ayaa dib u eegay dhowr arrimood oo taabanaya caqabadaha ka jira heerka caalamiya, sidoo kale midda goboleed, isagoo xusay in isbedelada ka socda gobolka ay ku qasbayso dalka inuu si joogto aan ahayn u ahaado mid u diyaarsan dagaal.
Iyo in la dhiso xoog awood u leh in uu la qabsado caqabadaha xaalad kasta. Waxaana uu ku adkaystay in difaaca dalka iyo sidoo kale ilaalinta amniga qaran ay tahay waajib quduus ah oo u baahan joogteyn iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal iyo dhismaha awood ciidan oo wax ka qaban karta xaalad kasta oo adag oo dalka soo wajahda. Waa tahay, markana Suuriya. Suuriya ayaa ansixisay nidaamka kumeel gaarka ah ee doorashooyinka golaha shacabka. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa soo saaray xeer uu ku ansixinayo nidaamka kumeel gaarka ah ee doorashooyinka golaha shacabka ee Suuriya, sida ay ku waratay wakaalada wararka ee dalkaasi ee Sana. Sida uu dhigayo xeerkan, golahu waxauu ka koobnaan doonaa 210 xubnood. Laba meelood ee saddex meel oo kamid ahna waxaa lagu dooran doonaa hay-adaha doorashooyinka maxaliga ah, halka qeybta saddexaadna lagu magacaabi doono dikreetos uu soo saaro madaxweynaha jamhuuriyadda. Sharcigan cusub waxa uu qeexaya habraacyada lagu dhisayo guddi sare ee doorashooyinka iyo sidoo kale sameynta guddiyo hoosaadyo. Xeerku waxa uu sidoo kale dhigayaa shuruudaha xubinnimada guddiga iyo hay-adaha doorashooyinka. Kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah in laga reebo dadka xilalka kusoo laabtay nidaamkii hore ama ka tirsanaa ee ciidamada qalabka sida kadib sanadkii 2011-kii, iyo in haweenku ay ku yeeshaan ugu yaraan 20% matalaada guddiyada doorashooyinka. Xeerkan ayaa nidaaminaya habraacyada racfaanada iyo shaqooyinka guddiyada sare iyo kuwa hoose iyo sidoo kale sharciyada, isagoo ujeedkiisu uu yahay in lagu hubiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta geedi socodka doorashooyinka, isla markaana lagu adkeeyo madax banaanida iyo dhexdhexaadnimada buuxda ee guddiyada marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Waa hagaaga, waxay nagu soo foolle, daawadayaal, warar ay kamid yihiin dagaalka Gaza, maxkamadda dembiyada dagaalka oo si adag uga jawaabtay cunaqabateyn Mareykanku uu kusoo rogay qaar ka mid ah garsoorayaasheeda sababo la xiriira dembiyada dagaal ee dagaalka Gaza iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadan idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markana aynu wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dagaalka Gaza eegno. Maanta waa maalintii 685aad ee dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, halkaasi oo duqeymaha iyo weeraradan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ah, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqeymahaasi lagu dilay ilaa 81 qof. War kale oo dagaalka la xiriira, askari Israa'iili ah ayaa sheegay in yoolka lagu burburinayo Xamaas aanu suurtagal ahayn. Telefishinka CNN ayaa kasoo xigtay askari ka qayb qaatay dagaalka Gaza, isagoo oo sheegay in aanu la yaabeynin in weli laga hadlayo ee dagaalka muddo hore oo dhammaan lahaa. Waxaana uu ku tilmaamay go'aanka lagu doonayo in lagu qabsado Gaza inuu yahay xukun dil ah oo loo qoray lahaystayaasha, iyo sidoo kale yoolka lagu burburinayo Xamaasna uu yahay mid aan suurtagal ahayn.
Dhinaca kalena, wargeyska The New York Times ayaa kasoo xigtay sarkaal ciidan oo Israa'iili ah in weerarka magaalada Gaza uu ku faafi doono qaybo aan horey loo weerarin, isagoo sheegay in la fulin doono howlgal tartiib tartiib ah oo sax ah oo bartilmaameed la leh gudaha magaalada Gaza iyo sidoo kale hareeraheeda, kaasi oo looga hortegayo in Xamaas ay isku abaabusho oo qorsheysay in weeraro mustaqbal ah ay soo qorsheyso oo ciidamadana ay ku beegsato. Isla wararka dagaalka, CNN ayaa sidoo kale soo xigtay taliyihii hore ee ciidamada Israel Dan Halutz, isagoo sheegaya in dhammaan ciidanka kaydka aysan ka jawaabi doonin adeega, islamarkaana qorshaha Gaza uu yahay mid aan macquul ahayn. War kale oo arrimaha la xiriira, wargeyska Haaretz ayaa sheegay in jawaabta Israel ee heshiiska Gaza ee hadda la diyaarinayo, iyadoo si ula kac ah loo mugdi loo gelinayo ilo siyaasadeed oo Israa'iili ah, ayaa sheegay in qorshahani lagu qorsheynayo Gaza aanu hor istaagi doonin wadahadallo lagu gaarayo heshiis, islamarkaana Israa'iil ay wadahadallo ku geli doonto xaalad kasta iyada oo rasaasta ay socoto. Dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka haddii aynu fiirino, senatarka Mareykanka Bernie Sanders ayaa sheegay in arinta dagaalka Gaza aysan ahayn arrin siyaasadeed, balse ay tahay arrin aasaasi ah oo akhlaaqeed. Waxaana uu intaasi ku daray inuusan u malaynaynin in Mareykanku uu sii wadi doono in uu ku bixiyo bilyanaad dollar oo canshuur bixiyaashiisa ah si caruurta Gaza loo gaajeysiiyo islamarkaana loo dilo. Wararka Gaza intaynan ka bixin, xarakada Xamaas ayaa sheegtay in duulaanka cusub ee Israel uu ka dhigan yahay falal liddi ku ah dadaalada dhexdhexaadiyaasha ee ku aadan xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana ay ku tilmaamtay ku dhawaaqista ciidanka Israel ee bilowga howlgalka gaadiidka Gideon ee labaad inuu yahay sii wadida dagaal dabargoyn ah oo kusoo socda in ka badan 22 bilood. Xamaas ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu iska indhatiray soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha, taasi oo cadeyneysa inuu yahay caqabada ugu weyn ee heshiis kasta hortaagan, islamarkaana aysan dhabka ahayn ee soo celinta maxaabiistiisa ee rabitaankiisa ah. Xamaas ayaa sheegtay in howlgalka Gideon 2 uu ku guuldareysan doonaan ciidanka sidii kii horena loogu guuldareystay, islamarkaana uu noqon doono mid fashil kusoo dhammaada. Waxaa lagu adkeeyey in qabsashada Gaza aysan noqon doonin socdaal sahlan oo Israel ay geli doonto. Xamaas ayaa ku baaqday dhexdhexaadiyaasha inay cadaadis xoogan saaraan Israel si loo joojiyo dabargoynta iyo gaajeysiinta ka dhanka ah shacabka, iyada oo mas-uuliyadda buuxdana dusha loo saaray Israel iyo maamulka Mareykanka oo ka garab safan. Isla wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu dib u jaleecno, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday in Xamaas ay geysatay xasuuqii ugu weynaa ee ka dhan ah Yahuudda, isagoo uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Britain inuu ku abaalmarinayo aqoonsiga dowlad Falastiin ay yeelato, taasi oo la macno ah, buu yiri, ballanqaadka dhismaha dal soo celin doona ee xasuuqii 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Waa sida hadalka u dhigay. War la xidhiidha arrimahan, safaaradda Mareykanka ee Israa'iil ayaa dhankeeda dhaliishay hogaamiyaasha Yurub ee ku baaqay in la aqoonsado dowlad Falastiini ah, iyadoo oo sheegtay in buuqa arrintaasi ka dhashay uu ku yeeshay saameyn kasoo horjeeda Israa'iil. Waa tahay. Markana maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa cambaareysay ku dhawaaqista cunaqabateyn cusub oo Mareykanku uu ku soo rogay mid ka mid ah garsoorayaasheeda, iyadoo go-aankaasina ku tilmaamtay weerar cad oo ka dhan ah madax banaanideeda. Cunaqabateyntani waa weerar cad oo ka dhan ah madax banaanida garsoor cadaalad ah, ayay maxkamaddu ku tiri bayaan ay soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa muujisay qancid la-aan kadib go-aankii Mareykanka, iyadoo oo mar kale muujisay taageerada u hayso garsoorayaasha la beegsaday oo uu ku jiro garsooraha Faransiiska ah ee Nicolas de Gayot. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogay afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda ICC, kuwaasi oo kale ah garsooraha Faransiiska ah Nicolas Goylet, Kimberly Prost oo u dhalatay Canada, Nazhat Shameem Khan oo u dhalatay Fiji iyo Mami Mandaye Niang oo u dhalatay Senegal. Waxaana uu sharaxay in garsoorayaashani ay si toosa uga qayb qaateen dadaalada maxkamadda ee ku saabsan baarista, xiridda, haynta iyo maxkamadeynta muwaadiniin Mareykan iyo Israa'iil isugu jira, iyadoo aan ogolaasho ka haysan labadaasi dal.
Websayte-ka waaxda ee arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay sidoo kale soo saartay liis ogolaansho dadweyne oo la xiriira ICC, kaasi oo ogolaanaya joojinta macaamil la xiriira qaar ka mid ah shakhsiyaadka kadib cunaqabateyntii 20kii bishii Agosto. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa amaanay go-aanka Mareykanka, isagoo ku tilmaamay cunaqabateynta ICC tallaabo go-aan leh oo ka dhan ah ololaha sumcad dilka ee ka dhanka ah Israel, sida uu hadalka u dhigay. Maxkamadda ICC ayaa bishii Novembar ee sanadkii hore waxay soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisii hore difaaca Yoav Gallant iyo hogaamiyaha Xamaas Ibrahim Al Masri, iyadoo oo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah biniaadantinimada. Gilad waa garsooraha ICC ee guddoominayay ee guddiga hordhaca ee soo saaray amarkaasi lagu soo xirayay Netanyahu, halka Khan iyo Niang ay yihiin ku-xigeenada xeerlaaliyaha maxkamadda. Tallaabadani u dambeysay ayaa timid wax ka yar 3 bilood kadib markii maamulka Mareykanka uu qaatay tallaabo aan horey loo arag oo ah in cunaqabateyn lagu soo rogo afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda ICC, isagoo sheegay inay ku lug lahaayeen, waa sida hadalka loo yiri, tallaabo sharci darra ah oo aan sal lahayn oo maxkamaddu ay ku bartilmaameysatay Washington iyo xulafadeeda dhow ee Israel. Maxkamaddu waxay bishii Juun dhaleecaysay go-aankaasi, iyada oo ku tilmaamtay iskuday lagu wiiqayo madax banaanida garsoorka. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo la aasaasay sanadkii 2002dii ayaa waxay leedahay awood caalami ah oo ay ku maxkamadeyneyso xasuuq kasta, dembiyada ka dhanka ah aadanaha iyo dembiyada dagaal ee ka dhaca dalalka xubnaha ka ah ama marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo gudbiyo kiis. Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka iyo sidoo kale Israel kama mid aha maxkamadda xubnaha ka tirsan. Maxkamaddu waxa ay wadaa baaritaano waaweyn oo ku saabsan dembiyada dagaal ee la xiriira dagaalka Israel iyo Xamaas, dagaalka Ruushka ee Ukraine, iyadoo sidoo kale kan Suudaan baaraysa, Myanmar, Philippine, Venezuela iyo Afghanistan sidoo kale ka mid tahay kiisaska ay baarayso maxkamadda. Cunaqabateyntu waxay xanibtay hantida Mareykanka ay ku yeelan karaan shakhsiyaadkaasi, taasi oo si wax ku ool ah u go'doomisay nidaamka maaliyadeed ee Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadani aad si toosa uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.